Teenan iyo dumar iyo caruur, oday iyo duqey, dadku ku helanaa.
Dadka lama asino daraju dheeryahay, Xamse Raysal Wasaar uu dahabsanaa. Dadka iyo dalkaba dawadiisa tahay, dadka Soomaaliyeed aduu ku baahan yahay.
Dadka iyo dalkaba dawadiisa taho, dadka Soomaaliyeed aduu ku baahan yahay.
Dadka iyo dalkaba dawadiisa tahay, dadka Soomaaliyeed aduu ku baahan yahay.
Xamse madaxdiiran oo doran weeyaao, Xamse daacadiyo nin damiir laan rabnaa.
Dunida oo dhan iyo dalka waa jaacise, Xamse daacadow dadku way ku qireen.
Madaxdiiran oo doran weeyaao, Xamse daacadiyo nin damiir laan rabnaa.
Dunida oo dhan iyo dalka waa jaacise, Xamse daacadow dadku way ku qireen.
Dugsi lagu nastiyo sidii damaal hadhweyn waxaa tahay, Xamsow durduraan gooye.
Dambi kuma ahaline Xamse daacadba, dad hogaamintiyo looga hadhay dulqaad.
Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay in walaalkeen Macalin Weli uu sababay in intaasoo Soomaali isku imaato xaafadda Islii, adigana aad ku soo dhawaato xaafadda. Waxaa kaloo qayb weyn ka qaatay in sidan ay u horumarto xildhibaankeena Yuusuf Xasan oo horumarka waddooyinka xaafadda ka dhisay. Xaafadda hanti lama gasteen hadday hoos u taallo. Wakhti ayuu geliyey, dhiiggiisii dhacankiisu u huray. Waxaan ku leenahay intaa nooshahay adiga ayay hogaamin doontaa insha Allahu. Waxaan ku leeyahay ra'iisul wasaare, soo dhowow. Caawa madaxa ayaana wada furan, ma hadli karno, farxadda ayaa naga wadatay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Waxaan aad ugu riyaaqnay hadalka ummadda Soomaaliyeed oo aad ka gaday oo tiraahdo war sida bini'aadamka aan u noolaano, sida xayawaanka u noolaano. Annagana waxaan ku leenahay dowladda Soomaaliya waan taageersannahay adiga iyo madaxweynahaada, dowladda heshiise, dunidana heshiis leh. Caawana markhaatideeda indheena aan ku aragnaa. Waxaan ku leenahay Islii ku soo dhawow. Islii xaafad ma aha, waa magaalo. 38% dhaqaalaha Nairobi xaafaddan ayaa laga qaadaa. BBS Mall markay ku soo darsantana financial year soo socda waxaan rajeynaa 50% inay xaafadan ka imaato, maamulkeedana wax ku yeelana. Ra'iisul wasaare, soo dhawow. Shacabkaada ayaa joogaan, xildhibaankaygana aad iyo aad ugu riyaaqsan yahay, asagaan ku soo dhawaynayaa siduu Soomaalida dhan ugu.
Waxaan leeyahay soo dhawaada meeshiinaad joogtiin. Waxaana rajaynayaa inaad mar walba aad ku soo laabatiin meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudane ra'iisul wasaare, wasiirada joogta, xildhibaanada, MCA, xildhibaankeena Yuusuf Xasan, guddigeyga way soo dhaweynayaan. Waxay u soo dhaweynayaana soo dhaweyn diiran mallka BBS oo ah mallka ugu weyn Eastern Central Africa, haddana noqday xarunta Soomaalida hantiilayaasha meel allaale meel ay ka yimaadaanba. Soomaalida as ethnic nationality way ka weyn tahay Soomaalida Kenya degan keli iyo Soomaalida Soomaaliya kale, Ethiopia, Jabuuti iyo diaspora. Guddigood intaa waa xarun. Sidaas daraaddeed, ra'iisul wasaare, ethnic nationality waxaa intuu joogtaa munaasabad ah inaa u imaaday dadkaadi iyo hantiilayaashii meesha. Waxaan kaloo ku mahadinayaa chairmankeena Macalin Gore oo maalgelinta intaa la eg, maalgelinta ugu weyn ee sanadihii ugu dambeeyay Kenya ka dhacay.
Dugsi lagu nastiyo sidii damaal hadhweyn, waxaad tahay Xamsow durduraan go'e.
Dambi kuma haline Xamse daacadba dad hogaamintiyo looga hadhay dulqaad.
Da'yarteenan iyo dumar iyo caruur, oday iyo duqey, dadku ku helanaa.
Dadka lama hasino daraju dheeryahay Xamse Raysal Wasaar uu dahabsanaa.
Da'yarteenan iyo dumar iyo caruur, oday iyo duqey, dadku ku helanaa.
Dadka lama hasino daraju dheeryahay Xamse Raysal Wasaar uu dahabsanaa.
Dadka iyo dalkaba daawadiisa taho, dadka Soomaaliyeed aduu ku baahan yahay.
Dadka iyo dalkaba daawadiisa tahay, dadka Soomaaliyeed aduu ku baahan yahay.
Dadka iyo dalkaba daawadiisa taho, dadka Soomaaliyeed aduu ku baahan yahay.
Dadka iyo dalkaba daawadiisa tahay, dadka Soomaaliyeed aduu ku baahan yahay.
Dadka iyo dalkaba
Daawadiisa tahay,
dadka Soomaaliyeed
aduu ku baahan yahay.
Dadka Soomaaliyeed aduu ku baahan yahay. Xamse. Dadka iyo dalkaba daawadiisa taho, dadka Soomaaliyeed aduu ku baahan yahay.
Dadka iyo dalkaba daawadiisa tahay, dadka Soomaaliyeed aduu ku.
Saaxiibaday wasiirada Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka nabadgelyada gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka adigu waad ogtihiin meesha ay Islii naga joogto Soomaali ahaan. Waa hoyiga labaad ee Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baa isugu timid, maalkeennii baa yaalla, dadkeennii iyo carruurteennii baa joogta. Habeen iyo dharaarna waan daafacaynaa, horumarkeennana waan ka shaqaynaynaa. Maantana maadaama uu noo yimid ra'iisul wasaaraha, khudbad dheer ma gelayne. Ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre soo dhoweeya, soo dhoweeya.
Waan ka cabsanayaa in la isma luuqo. Macallinna waan ahay oo in la aamusan jeclaan lahaa. Macallin aad u hadli yaqaano haddii aan aamusin. Marka idinkoo mahadsan, waxoogaa yar aamusa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey inaan meeshaan quruxda badan isugu imaano, dadkeenna dhexdooda, dhallinyarada u badan. Waxaan runtii u mahad celinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Islii. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa walaalkay macallinka oo runtii isaguna u marti qaaday mallka qiimaha badan inaan imaadno, dadkeenana ku soo aragno. Weliba hadda maaha martiqaadkiisu, muddo ka hor, ilaa bil ka hor ayaan u ballan qaaday inaan halkan imaanayo. Weliba anigoo dalka dibaddiisa ku maqan buu ila soo hadlay. Marka wuxuu yidhi, markaad Kenya timaado waxaan rabaa inaad mallkaas soo aragto. Waxaan ku yidhi, waa ballan, waan imaanaya. Marka horta ballankii waa fuliyey, waan imaaday. Waxaan laakiin islahaa dee meel oo iska mall caadi ah imaanaysaanoo si yar oo dhuudhuub baad usoo gelaysaan, marka laydinma ogin intaad shaah ku soo cabtaan oo ku soo shaqaysataan ayaad soo noqonaysaaye, maba aanan ku filaynin hawshaan. Marka aad iyo aad baan u mahad celinayaa sidoo kale madaxda deegaanka oo ugu horeeyo Xildhibaan Yuusuf iyo xildhibaanka da'da ka yar ee soo koraya iyo dhammaan shacabka. Si gaara waxaan u salaamayaa dabaqadda ama bulshadu waxay qaybsan tahay, qaybta ugu fiican aan ugu jeclahay oo ah dhallinyarada. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxay kutusinaysaa marka la leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa bulsho da'yar, oo waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid inay tahay bulsho da'yar. Waxyaabaha ku faana waaye 70% waa dhalinyaro. Waa saan oo kale. Hadda haddii la tiriyo dadka, dhalinyaradu waxay noqonaysaa 90 ka badan, 90% ka badan waa dhalinyaro. Haddii aniga laygu darana boqolkiiba gaaraysaa waan malinaya. Marka dhalinyaro dhammaantiin waad salaamantiin. Waxaan runtii iyadana mar kale u mahad celinayaa Macallin Weli oo ambitionka intan leh. Intaan horta bal qofku moogtahay intuusan shaqada intaan la qabanin, waxaa ka horreeya qofku inuu riyoodo. Dreamkaa ka horreeya. Dreamka waxaynu inagu naqaanaa af Soomaaliga hankaa ka horreeya, hankaa ka horreeya. Marka inuu nin Soomaaliya intuu fakero oo iska riyoodo oo saan waxaan inuu samayn karo ku riyoodo, ayada lafteeda mucjiso tahay. Marka macallinku mucjisooyinka ka mid yahay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Ilaahayna ajri ha ka siiyo shaqadaanuu qabtay, camalkaa wanaagsan oo aan rajaynayo inay ka shaqeeyaan dad kumanaan kor u dhaafaya oo guryo Soomaaliyeed oo dhan ay ku taagnaanayaan oo udubdhaxaad u ah dhaqaalahooda. Ajriga ka soo baxa ayuu qayb ku leeyahay. Marka aad iyo aad buu aakhiriyo adduunka guul baan u rajaynayaa. Markaan dee aan kaftame, annagu hadda anu Xamar baanu ka nimid oo Soomaaliya, weli inkastoo nolosha noo soo noqotay oo hadda soo noolaan, laakiin haddana weli maanaan soo gaarin meesha in saacaddan aan hadda joogno Ay dhallinyaradii meeshaan oo kale ku dabaashaadayaan oo ay sidaa quruxda badan u nool yihiin, waa sidii aan sheegaynay aan rabnay dadkeenu inay noolaadaan. Marka noloshaan wanaagsan Ilaahay baa idin siiyey, alxamdulilaahi dhaha. Waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Kenya oo runtii u suurtagelisay dadkeenna inay halkan ku soo isugu aruursadaan, isugu yimaadaan, caqligooda iyo maskaxdooda Ilaahay siiyey geliyaan, deedna ay waxaan oo kale ka soo saaraan. Marka ayaguna way naga faa'iideen, innaguna waan ka faa'iidnay, waan isku raynay. Annaguna waxaan ka shaqaynay inaad sii degtaan idinkoo kalsooni qaba oo dowladdiinna iyo dowladda Kenya ay saaxiibo yihiin, oo aad East Africa Community aad ka mid tihiin, oo aad xuquuqday leeyihiin East Africa dadka ku nool aad idinkana leeyihiin, inaad ku noolaataan aan ugu talagalnay. Waana suurto gelinay, waana hirgelinay. Waxaana ku faraxsanahay maanta inaad la mid tihiin sida kuwa kale ay u yihiin adduunyada iyo sharaftooda oo kale. Marka annagu waxaan ka shaqaynaa qofka Soomaaliga inuu karaamadiisa la ilaaliyo, diintiisa la ilaaliyo, dhaqankiisa la ilaaliyo, caqligiisa la ilaaliyo, xoolihiisa la ilaaliyo. Intay dhahday diinta Islaamka ha la ilaaliyo, una soo degtay gebigeeduba in loo ilaaliyaa annagu ka shaqeynaa. Marka tii qaybo ka mid ayaa idinkan ayaa caawa fadhida. Marka aad iyo aad baan runtii ku faraxsanahay inaan idin imaado, oo ku faraxsanahay. Haddee wixii fariin ahaa aan dalka ka waday xalay baan butaacay. Waxaan rajaynayaa inaad meelaha ka dhegaysanaysaan, aad ka dhegaysan doontaan. Caawa waa farxad iyo raynrayn iyo inaan idin soo salaamo oo idin arko. Waana ku faraxsanahay, qalbiga runtii caawa noo degan, dadka inagaan dhex joognaa, waan ku faraxsanahay. Aad iyo aad aan idin salaamayaa, waxaana idin rajaynayaa guul. Dalkeenna waa idin sugayaa, cilmigiinna iyo caqligiinna iyo xoolihiinna idinku sugayaa. Macallin welina waan u sheegay, hoostaan iska waraysanay, wax fiican baan isleeyahay. Ganacsatada kale ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay macallimadooda usii sheeg intaan kuu sheegay. Marka dhinacaana odayaasha iyo dadka sharafta lena waan idin salaamaya dhammaantiin. Intaan halkan joogayna waa igu sidoo salaamo. Waxaa waaye guryaha dadka jooga igu salaama. Waan idin jecelnahay, waan shaqaynaynaa.
Gambadha saar Ninkaa soo socda gambadha.
Annaga waxaan ku dadaalaynaa
Maya, ninkaa soo socdaa ku dhahay gambadha ee meesha soo mara.
Way jiraan moolal waaweyn oo caasimadda sameeyo oo laga sameeyo oo hadda Baydhabo laga sameeyey, ilaa Hargeysa ka samaysan, Kismaayo laga sameeyey, kulligood way jiraan runtii, laakiin weli kanoo kale maana gaarin iyo inaan sidan oo kale ugu dabaashaano.
Saar la hadal ma. Bebo, Bebe.
Marka waan u soo soconnaa Ilaahay idankiis, taasna ogaada, ku toobiye waddankiinii meel fiican buu marayaa, waana wada guulaysanaynaa insha Allahu tacaala.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands.
Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer matoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.